Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah afhayeenka xisbiga Wadani, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, caawa waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego maanta doorashadii ka dhacday golaha wakiilada oo aanu hambalyeynay markii hore, islamarkaana aanu daacad ahayn oonu u qaadanay inay sidaa u dhacday natiijadu inay wax qaldanaayeen, xaqiiqdiina aanu soo taabanay. Qaladkaasi ciddii gashay waa lagu dabageli doonaa, waanay caddaan doontaa. Waxaase u sheegaynaa ummadda 39-ka xildhibaan ee codeeyey inay u codeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub. Waxaa kaloon u sheegaynaa bulshada, waa bini aadmi shaqaalaha golaha wakiiladu, qaladna wuu ka dhici karaa. Qaladkaasi inuu yahay mid kas ah iyo inuu yahay mid ay u badheereen wuu caddaan doontaa, waana la caddayn doonaa haddii ilaha idhaahdo. Waxaananu haynaa fideogii rasmiga ahaa ee laga soo duubay golaha wakiilada markii ay xildhibaanadu codeynayeen. Intii u codaysay Baashe Maxamed Faarax waa la hayaa, intii u codaysay Talyanlena waa la hayaa. Waxaa markaa aan u sheegaynaa ummadda, codka xildhibaanku waxa uu ku fadhiyaa qiimo aada u ballaadhan. Bulshaweynta Somalilan baa soo dooratay. In la musuq maasuqo ama wax laysdaba mariyo waa dembi weyn weeye. Waxaa halkaa ka dhalan karaa dembi weyn, waxaa halkaa ka dhalan karaa ciqaab baa ka dhalan karta. Waxaanu leenahay markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu idiin soo hordhigi doonaa 39-kii xildhibaan ee u codeeyey Talyanleh, iyaga oo video life ah mid mid uga hadlaya, mid walibana uu sheegayo codkiisii iyo halka uu mariyey. Waa dhacdo taariikhi ah oo ku cusub Somalilan. Waa dhacdo runtii laga xumaado, laakiin wixii qaladee dhaca marka la qabto ayuunbaa la saxaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxay inoo noqon doontaa wax hadhow doorashooyinkeenna kale lagaga digtoonaado in qaladaad noocaas oo kale wax isdabamarin ah ay dhacdo. Waxaana inoo noqon doontaa golaha wakiilada laftirkiisa mid wax weyn ka beddesha hanaankiisa uu u codeeyo iyo qaabka loo tiriyo codadka mudanayaasha. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon kusoo barnaamijkan caawa halkan aan ugu soo xidhayaa waxa weeye mar labaad inaan ummadda u caddayno inaan natiijadii runta ahayd aanu hayno, guddoomiyaha golaha wakiiladana uu yahay ee rasmiga ah ee mudanayaashu doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.